Bismi illahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug, Mudane Axmed Qoorqoor, wasiiru dowlaha madaxtooyada Soomaaliya, Mudane Cabdiqaadir Baqdaadi, wasiirada nagala jooga maamul goboleedka Galmudug iyo xildhibaanadaba, guddoomiyaha Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, guddoomiyaha degmada Guriceel, wasiirkii hore arrimaha gudaha Ustaad Cabdisamad, madaxda jaamacadaha Sooma halkana la jooga, bahda saxaafadda, culamaa udiinka, haweenka iyo dadka reer Galmudug oo dhan, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anagoo ku hadlaya magaca Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare, waxaa farxad weyni ah inaan ka soo qayb galo xafladan lagu furayo jaamacadda Caynulxayaa International University. Waxaa kaloo aan ka mahad celinaya soo dhaweyntii maanta lagu soo dhaweeyey magaaladan oo heerkeeda sareysay. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran. Jaamacadda Caynulxayaa waxaa furay ama aasaasay dhalinyaro. Markii uu u yimid wasiirkii hore ee waxbarashada Galmudug, walaalkay Falco, wasaaraddii ugu yimid, waxaan aad iyo aad ku dadaalay inaan ku fududeyno diiwaangelinta jaamacadda. Maxaa yeelay waxay noqotay ayadoo wasaaradda weliba ay markaas joojisay in jaamacad cusub la diiwaangeliyo. Wasaaradda waxaan isla qaadanay in ay muhiim tahay in gobollada looga baahan yahay jaamacad loo dhaweeyo waxbarashada. Saa darteeda, maadaama aan isla qaadanay in waxbarashada loo dhaweeyo gobollada, Caynulxayaa waxay ka mid noqotay reer Guriceel nasiibkooda inaan u soo dhaweyno, aan u ogolaano inay ka mid noqoto jaamacada ka diiwaangashan Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare. Saa darteeda waxaan rabnaa inay jaamacaddan ku dadaalaan, inay garabsiiyaan, ay xafidaan, magacay ku yeelanayaan. Dardaarankayga kolley Professor Jimcaale wax ma loo dhaafin, laakiin waxaan ku daraya lafteyda dardaaran kale ah. Jaamacadda marka la aasaaso waxay u baahan tahay in nidaamkeeda la adkeeyo. Marka hore waa in sistamkeeda la dejiyaa, kuliyadaha la dhigaayana in la ogaadaa saacadaha inay hourska loogu talagalay inay fulayaan, aadna haysato macallinkii dhigi lahaa. Haddaad takhasusyada isku badiso, aadan helin macallimiin kuu dhigaaya, waxay noqonaysaa inaad ardaydii aad kala dirto hadhow. Marka waxaa jirta dalkan resourciga uu u baahan yahay in laga fikiro mar walba. Masalan, xoolo ayaa jira, beere ayaa jira. Marka waxaa mar walba aad u baahan tahay in kuliyadda beeraha iyo kuliyadda xanaanada xoolaha aad xoojiso iyo environment wax ku saabsan. Hadday kuliyadaha aasaasi ay ku jirto kuliyad ku saabsan wax ka hadlaaya maaragtay bii'ada. Muhiim ayay tahay in caafimaadka la barto iyo waxyaabaha kale, laakiin mar walba in tayada jaamacadda kor u kacdo waxaa u muhiima inaad u hesho macallimiin dhigi kara maadadaas, saacadkii loogu talagalay ay fulayaan, takhasuskana looga baahan yahay halkan in maaragtay wax ay u tarayso ummadda, faa'iido u leedahay. Waxaa kaloo muhiim ah in research center ay leedahay jaamacadda, cilmi baaris mar walba lagu sameeyo. Maxaa yeelay dalkan wuxuu leeyahay xoolo, geela uu ka mid yahay iyo caanaha geela. Mar walba waxyaabahaas in lagu sameeyo geela iyo tarankiisa iyo qaabka u kala baxo iyo caanihii wixii oo dhan, maadaama ay daawooyin badan ay gelayaan. Marka research in lagu sameeyo xoolaha waa wax weyn. Marka research center jaamacadda muhiim ayuu u yahay. Marka waxaan ka rajaynayaa, maadaama madaxweynaha Galmudug nala fadhiyo, inaan maaragtay kula dardaarno inuu jaamacadaha soo hana qaadaya ee gobolkan ka jira in gacan lagu siiyo inay maaragtay la tartamaan jaamacadaha kale. Waxaa kaloo mar labaad aan sii xoojinaya dardaarankii madaxweynaha la siiyo ah in Institute of Technology uu ka sameeyo maaragtay magaalada Dhuusamareeb. Waa muhiim jiddan, ummadda way anficaysaa, aqoon-yahana kuguma yara. Waxaa halkaan ugu jeeda saaxiibkay Ustaad Kamaal, maasha Allah, waa dad aan wax ku yareen, iyo maaragtay wasiirka amnigaba, waa dadkaan aqaano. Aqoon-yahano kuma yara dalkan. Marka in aqoontooda laga faa'iidaysto. Waxaa laga yaabaa maanta magaalada Muqdisho inay dadkii ku badan yihiin, wax walba dadkii caasimadday ordaayaan. Si caasimadii dadkii looga soo hayaamiyo, waa in meeshan professional wax walba looga furaa oo ay ugu noqdaan dalkiina ay u maalgashadaan.
Marka waa dardaarankayga. Waa waxaan rajeynaya jaamacaddan inay kor u kacdo, insha Allahu tacaala. Sanadka dambe marka la gaaro waqtigaan oo kale aan aragno ayadoo jaamacad waxyaabihii maaragtay laga filay ay noqoto, qiimehna aan ku samayn doono, insha Allahu tacaala. Waa ku mahadsantihiin. Jazakum Allah khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.